Waxaa lagu yidhi caawada Mareexaan kaliyaa degeen, haddii Majeerteen xalfadii kalaa joogaan. Waa ku mahadsantihiin, siiba beesha ugu badan meeshaa naga joogtay, Cali Ibraahim.
Walaalayaal, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Cabudwaaq. Waa haween ka soo jeeda beesha Majeerteen oo martiqaad ugu sameeyey magaalada Cabudwaaq Kabtan Ayuub oo socdaal ku marayey baryihii u dambeeyey deegaanada beesha Mareexaan. Hadiyado qaali ah ayay guddoonsiiyeen haweenka beesha Majeerteen ee ku nool magaalada Cabudwaaq oo martiqaad qaali ah u sameeyey kabtanka, uguna sameeyey hoteelka la yidhaahdo Istanbul. Sidaad arki kadhaan, haween fara badan ayaa maaragtay kasoo qayb galay munaasabadan oo ka dhacaysay hotel maaragtay Istanbul ee ku yaala magaalada Cabudwaaq. Hablaha quruxda badan ee beesha Majeerteen ayaa casumadan gaar ay u ahayd oo u sameeyey kabtanka, iyagoo kusoo dhoweynayo magaalada Cabudwaaq. Qodbado iyo maaragtay munaasabado qaali ah ayaa laga jeediyey iyo hadallo maaragtay lagu soo dhoweynayo kabtanka. Sidoo kale waxay haweenka beesha Majeerteen ay guddoonsiiyeen Kabtan Ayuub hadiyado qaali ah maaragtay ayay guddoonsiiyeen. Kadib waa la baashaalay dhallinyaradii iyo haweenkii iyo maaragtay bulshadii kasoo qayb gashay madashan quruxda badan oo ay qabteen haweenka beesha Majeerteen ee ku nool magaalada Cabudwaaq. Damaashaad iyo maaragtay baashaal iyo maaragtay isku marxabayn, ishambaliyeyn, sawiro la galay, maaragtay hadiyado la isguddoonsiiyey. Kadib waxaa goobta ka hadlay kabtanka oo ka mahad celiyey, aan dhehe Generaal Ayuub oo ka mahad celiyey martiqaadka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen hablaha quruxda badan ee beesha Majeerteen oo hadiyado qaali ah guddoonsiiyey. Marka hadalladiisii qaar ka mida ayaynu soo qaadanaynaa, bal sida uu oga maaragtay mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen hablaha beesha Majeerteen ee ku nool magaalada Cabudwaaq.
Intaa ka bacdi, waxaan si kal iyo laaba waa mahadsantiin u leeyahay gabdhaha Daarood meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Hartiyeed ee maanta halkan caawa igu casuumay. Waayo waxaa lagu yidhi caawada Mareexaan kaliyaa degeen, haddii Majeerteen xalfadii kalaa joogaan. Waa ku mahadsantihiin, siiba beesha ugu badan meeshaa naga joogtay, Cali Ibraahim. Waa mahadsantihiin maale. Intaa ka bacdi, dhammaan D5 iyo reer Daarood iyo magaaladan Caabudwaaq oo caan ku ah gobonnimo, caan ku ah dowladnimo, caan ku ah dadnimo iyo karti, caan ku ah inay tahay derbi Daarood oo aan loo soo dhaafin, waxaan leeyahay reer Caabuda waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo si qaasa u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha D5 oo aan ognahay meesha keliya oo haddaan Daarood nahay naftu nooga jirto. Sidaa markaan idin leeyahay, weligiima maqasheen gabadh Daarood oo leeyahay waa horgalad? Weligeed lama maqal, ama siyaasada, ama siyaasi ha ahaato, ama siyaasi ha ahaato, ama ururada bulshada ha u shaqayso, ama weligeed gabadh ka shaqaynaysa danteedna dhinac maraysa oo dan cid kale u shaqaynaysa oo Daarood lama arag. Halka aan ognahay 90% ragga yagu inay horgallo u badan yihiin iyo cadowgalkaan. Horta waxaan idin leeyahay, meesha aan ka noolnahay waa gabdhaha. Ilaahay ha noo hidaayo hooyooyin, walaalayaal, eedooyin, habar yaro, waa mahadsan tihiin. Ma moogin inaan dartiin u xaragoonayno, ma moogin inaan dartiin u qurux badannahay, ma moogin inaan dartiin dadaal badan aada bixiseen iyo haddii aad karti badan aada leedihiin inaan ku soconayna, ma moogin. Waan idinkaga mahad celinaya. Caabudwaaq keliya maaha, ilaa Balanballe iyo ilaa iyo Saaxo Maalmahan joogay runtii si fiican baa laigu soo dhaweeyey, tolnimo leh, walaaltinimo leh, ehelnimo leh, bal waaba ka jeclaaday gobolladii kale. Waxaan ka baqayaa markaan ku joogo inaan soo ordo oo aan caawida geeya ka dhacdo. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina quruxda badan, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya. Waxaan idin leeyahay caawada haddaa hadda tagana mid wax badan ka maqnaayo ma eki. Marka u horeyso waa waddanka imaado iga fiirsha meeshaan. Aad baa idin salaamayaa, kulankiina waa idinkaga mahad celinayaa. Allah idin karaameeyo meel kastoo aad joogtaa. Gabdhaha D5 waa idinku faanaa anagu, run ahaantii waa idin jeclahay, kartidiina aan ku jeclahay, dadnimadiina aan ku jeclahay. Allah noo kiindaayo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Dhammaantiin bulshada qeybaheeda kala duwan, dumarweynaha, dee si guud oday weyn baan ahay oo Daarood ma kala qaadqaadi kare, Daarooda meesha fadhiya iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad soo dhawaada. Waan soo dhaweyneynaa generaalka oo muddo badan waayaan waa wada joognay. Kelmadda sagootinta ahna horta ninku ma socde, midigaa dirahaya, ninku ma socdo waayahani, waa dhow, waa nala joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kelmaddaas horta waa baxaya meesha ka saaraan qabaa. Mar koowaad, mar labaadba saaxiibkii waa soo dhaweynaya generaalka. Dee deegaankiisii buu yimid. Sideedana dhaqanka Soomaalida wuxuu iska yahay, hadday laba qof waa dee meel wada joogto, midna uu sii joogay, midna uu maqnaa, markuu mid kala yimaado wuxuu yahay war soo dhawow. Marka soo dhawowdaan leenahay, dee carro kale kusoo dhaweyn mayne, maadaama annagu aan meesha sii joognay, asaguna uu yaro qurbaha iyo meelaha gaarsanaa, saasaan leenahay kusoo dhawow. Waan rajaynaynaa marar badanna inuu soo laalaabto. Kolley guryihiisi guri ka mida unbuu yimid, wuuna joogaa, wuuna joogi doonaa. Waa mahadsantihiin. Kafta yar baan dhex raacsanayaayo. Dee kolley anugu qeyb Harse ka mid aan ahayo, carruurtayda waa Harti ah. Dee isma lahayn intaanoo gabdhooda qurux badan oo Hartiya magaalada joogtee. Dib baa ciyaaraha igu laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khudbadaas kadib kabtanka iyo waa soo dhoweyntii sagaalaad oo loogu sameeyo magaalada Cabudwaaq. Waxaana la filayaa soo dhoweyno iyo maaragtay martiqaadyo kale inay dhici doonaan maalmaha soo socda oo ay sameynayaan ganacsatada, dadka waxgalka ee deegaanka, qaar ka mid a haweenka beelaha. Waxaad moodaa baryahan inay haweenku ka horeeyaan ragga oo dhinaca martiqaadka iyo waxbixinta iyo soo dhoweynta iyo sooriyeynta iyo marka la yidhaahdo, waxaad moodaa haweenka Soomaaliyeed waa kuwa ugu qaalisan haweenka dunida marka la dhaho waxbixin marka ay timaado, sooriyeyn marka ay timaado, iyo maaragtay in qof la sharfo oo maaragtay la weyneeyo intaba. Haweenku Soomaaliyeed waa kuwo gacan furan, waa kuwo gob ah, waa kuwo mar kasta wax soo dhoweeya, waa kuwo samir badan, waa kuwo dulqaad badan, waa kuwo qurux badan, waa kuwo aan lagu doorsan karin ragga oo ka qaalisan. Dumarka caalamka kale markaa eegtid, jileec badan baa ku jira. Maaragtay mar kastaba waxay ka sugaan raggay wax ka sugaan. Marka waxaa moodaa dumarkeennu inay aad uga karti badan yihiin, uga samir badan yihiin, uga dulqaad badan yihiin, uga diin badan yihiin dumarka caalamka. Waxaan leeyahay guuleysta gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo milgo iyo magacba ku noolaada. Waana oga mahad celinayaa maaragtay martiqaadkaana ay sameeyeen hablaha quruxda badan ee beesha Majeerteen. Waxaan idinka codsanayaa odayga kolley YouTube-ka usoo guuray inaad maaragtay nagu haysaan, leegta saadhaan muuqaalada horumarka deegaanka. Mar kastaba waxaan jeclahay inaan maaragtay halkan kusoo gudbiyo. Waxaanan ogahay dadka inta badan qurbaha ku sugan oo doonayo dadka deegaanka mar hore ka baxay inay YouTube-ka inta badan daawadaan. Sidaa awgeed meesha horumarka deegaanka iyo wax kasta oo deegaanka kasoo dhaca ayaanu kusoo gudbinaa. Dhowaan baynu kusoo biirnay Facebookaanu kasoo guurnay, oday Soomaaliyeed baan nahay. Leegta iyo maaragtay sheergaraynta iyo wax weyn bay taraysaaye odaga maaragtay meesha ku haya. Waa idin salaamaya.